Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, islamarkaana maayarka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, ayaa waxaanu si toosa ugu waraysanay isagoo ku guda jira shaqooyinka horumarinta magaalada Boorama oo la dhigayo wadooyinka ugu qaalisan, waana muddo 6 bilood oo kooban ayuu joogay degmada. Mudane guddoomiye, hawshan goormaad bilowday?
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا horta Ilaahay baa mahadle. Ilaahana karansiiyey inaan wixii nagu waajib ahaa qabsanno ayaa mahadleh. Mahad Ilaahay ka sogo, waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo u horreeya madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Run ahaantii waana waddada ay noo jeexeen waxaan wax ku fulinaynaa iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye oo ah inuu yahay xisbigii waxqabadka. Waa qayb ka mida waxqabadkii xisbiga ee golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaanaad aragtaa inuu tahay kilomitirkii ugu horreeyey ee waddo rooga la dhigayo. Maanta ay taariikhtu tahay 26-kii bishii koowaad 2016. Kilomitirkan fayskiisa labaad wuxuu noqon doonaa bisha shanaad ee sanadkan isla 16-ka, oo isagana noo diyaarsan oo miisaaniyadda noogu jira. Waxqabadkaygu muddadii koobneedeen joognay waxaa waddadii saddexaadeen samaynayno, waddada ay riboortka tegaysa oo kilomitir ahayd, taa Camuud iyo waddada xaafadda bariga isku xidhaysa, tan oo ah hawsha kilomitirka waddadii nagu cusub ood aragtaan tayadeeda, run ahaantii ah waddooyinka casriga ah oo maanta ka hawlgalay magaaladan Boorama. Waxaa kaloo noo qabsamay muddadaa goobanan joognay inaan dhisno iskuul xaafadda Axmed Salaan. Waxaan kaloon qabannay laba xanaano oo iyagna ka mid ah mid idhankaa iyo mid sheedheer. Waxaa noo qabsamay inaan 44 iskuul gaadhsiino qalabka nadaafadda iyo qalabkii waxbarashada ah. Waxaan wax gaadhsiinay sagaal xanaano qalabkii stationariga iyo nadaafadda, iyo sagaal lix xanaano oon gaadhsiinay qalabkani wax lagu wacyigeliyo fiidiyoyaasha ama tifiyada loo yaqaan, muraayadaha wax laga daawado, si dumarka loogu wacyigeliyo kolba xaaladda ay ku sugan tahay. Waxqabadkayagu run ahaantii muddadaa goobanan joognay aad buu u ballaadhan yahay. Ilaaha noo suurtageliyaana nagu mahadnaqaynaa iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha naga kaalmeeyey ee mashaariicda GLBG-ga.
Mudane guddoomiye, waxaa jira golaha deegaanka degmada Boorama waa degmooyinka eeda 21 xildhibaan. Sidee baad u wada shaqaysaan xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama?
Run ahaantii aad baan u wada shaqaynaa muddadaan xilka qabtay. Waxaanad arkaysaan waxqabadkoogii golaha deegaanku iyo waxay miisaaniyaddoodii ku dareen, iyadoo bishii ugu horreeyay aan ku jirno inuu durtaba socdo waxqabadku. Taa ayaa kuu muujinaysa in golaha deegaanku si fiican u wada shaqaynayo. Waana waxqabadkii golaha deegaanka, ma aha mid duqa keligii u leeyahay waxqabadkan ee siyaasadda golaha deegaanka ee degmada Boorama weeyaan. Hawshani waxay ku fulaysaa sidii loogu talagalayna waa u socotaan. Midaynta aan midaysannahayna waa midaan noo suurtagelisay inaan waddooyinka iyo waxqabadka faraha badan leh een kuu sheegayno ay noo qabsoomaan.
Degmada Boorama markii aad xilka la wareegtay waxaa jira waxyaalo fara badan oo dayn iyo arrimo fara badan oo maamuladii hore kala wareegtay. Sideeba aad arrintaa loo maareeyey? Ma bangiga ayaa wax idinka caawiyey mise xukuumadda dhexe?
Wallaahi run ahaantii deyntii horta sideeda u taagan tahay, hanti dhowrkaana gacanta ku haya, iyagaa wixii sharciga waafaqsan iyo waxa sharci waafaqsanin waafajinaya. Annagu se mas-uuliyiinta markiina saarneed waxay ahayd shaqaalaha oo bishii afraad mushaarka ku jiray oo 4 bilood mushaarka la ayaan xilka qabannay. Kabacdi waxaa dhacday inaan soo amaahano lacag gaadhaysa $85,000. Ilaahay mahadii way naga baxday, 30-kii Disembar bayna naga ekayd. Bangiga lacagtaan ka soo amaahanay, mushaarkii wakhtigaa lalahaana waan bixinay.
Markaa dakhligu waa ku idinka soo galaa degmada Boorama oo kale, markaad tidhaa macashuurahan dowladaha hoose, sariibadaha iyo waxaasa, mise waxaa jira meelo kaloo dakhli idinka soo gala?
Run ahaantii dakhliga degmada Boorama soo galaa wuxuu ku dhisan yahay cashuurtaa suuqyada aan ka qaadno, dadkaa kunkunka shilin aan ka ururinayno, iyo cashuur sanadeedka ardiyadda iyo liisanka. Kuwa u howlbowlihii waa kuwa. Waxa kale ee wax naga soo galaan waxa weeyeen.
Mashaariicda hay-aduhu naga caawinayaan iyo lacagta yare kabka ah ee dowladda dhexe ay nagu caawiso. Marka
Waxaa ka mid ah waxyaalaha hay-adaha samafalka caalamiga ay ku caawiyaan maamulka golaha deegaanka degmada Boorama, hay-adaheebaase ka mid ah?
Wallahi mashaariicda JLPG waa shan hay-adood iyaa iskugu tegey oo ay leading ka tahay hay-adahani ILO iyo UN Habitat, UNICEF. Run ahaantii midba qayb ayay ku shaqo leedahay mashruucani. Markaa ILO oo soo marinaysa RDA da, hay-adda waddooyinka, iyo degmada Boorama iska kaashaday ayay noogu qabsoontay arrintaasi. Waxaa had iyo jeer halbowlo ah, mas-uuliyadduna saaran tahay maamulka degmada, oo haddii isagu qaybtii loogu talagalay waxaa bixin waayo, waxba dhaqaaqi maayaan. Run ahaantii iyada oo markaa mashaariicduba inay naga goodaa u dhowdahay ayuu Ilaahayna keenay. Wax mashruucoo 6da bilood habsaamayna ma jirto, sideesii ayuu u fulay.
Mudane guddoomiye, waxaa jira arrimo kale oo degmada Boorama ka taagan oo maamul ahaan aa iminka beryahan ku howlantihiin. Ma jiraan mashaariic kale oo aan ahayn wadooyinka la dhisayo oo aa maantada gacanta ku haysaan?
Haa, way jirtaa oo wallaahi wax xagga sanitationka marka laga hadlayo waxaa jira mashruucan ugu talagalnay ayada in sidii wax loogaga qaban lahaa oo degmadan ku baratay, caafimaadkana markaa halis ku haysa. Godkiiaan hawshaa wax kaga qabanaynay een ayada ku gubaynay waan diyaarinay. Suntii lafteeda waxaan kaga qabanaynay Jabuuti baan u doonnay, waan ka keennay. Fulinteediina weegan soo socda ama weygan iminkaan ku jirno inaan fulinno hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan ugu talagalnay.
Xubnihii hore ee golaha deegaanka ee maayarkii hore iyo wada shaqayn ma leedihiin oo ma idinkala shaqeeyaan arrimaha bulshada?
Run ahaantii waa xildhibaan ama xubin ka mida golaha, waana mas-uuliyad saaran inuu wax nagala qabto, uuna nala shaqeeyaa si fiican baana wada shaqeyna, wax dhibana dhex taalaay ma jirto. Mas-uuliyadda maan la kala wareegnay, taasina xilwareejintuna waa mid dee iska waajiba in maalinba nin xilka u hayaa, cidda haysana lagu taakuleeyaa, waa wax meesha ku jirta.
Marka laga tago dowladda dhexe kabka ka heshaan, ka dowlad hoose ahaan iyo hay-adaha samafalka JPLG-ga, UN Habitat iyo kuwa kale, ma jiraan hay-ado kaloo samafalka caalamiga ah oo dhinaca arrimaha bulshada degmada Boorama kaabis ku sameeya ama dhaqaale ku caawiya?
Haa, way jiraan. Run ahaantii Save the Children oo kale waxaad arkayseen in mashaariic badan oo biyaha iyo xanaanooyinka iyo waxbarashadaba ay ka qabatay. UNICEF sidaasoo kale qaybta waxbarashada iyo caafimaadka ayay nagala shaqaysaa, maamul dadejinta waxbarashada iyo caafimaadka oo si fiican ayay noola wadaa. Aad iyo aad baanaan ugu mahad celinayaa hay-adan kale iyada GIA-ga la yidhaahdo oo iyadna degmadaba degan oo waxqabadkeedu iyada lafteedu beeraha degmada ka kaalmaysa ayaa jirta. Run ahaantii waxqabadka hay-aduhu laftoodu mid la yaraysan kara maaha.
Ma jiraan miisaaniyadda sanadka ee 2016-ka golaha deegaanku ma sameeyeen, ma ansixiseen, mise weli waa hawlaa ku guda jirtaan?
May, waan ansixinay miisaaniyaddaasi, waanan gudbinay. Mashruucii ugu horreeyey ee fulinaynaana waa kanaan taagannahay, waa kan ayda in godkiina u diyaarinay, wiiganna inaan aan sumayno aan ugu talagalnay, suntiinaan Jabuuti ka keennay. Waa miisaaniyaddii bishii ugu horreysaanan ku jirnaa. Waxqabadka ayagiina waa kaa muuqda. Dadweynaha ayagana waxaan u baahannahay inay isla kaaga garab taagaan, ay wax nala qabtaan. Xaafad kasta oo waddada ku soo jeeda maanta waxqabadkii waa kaa muuqda. Waxaan leenahay intaa waddada u dhaxaysa inay iyaguna wax ka qabtaan si bilicdii magaaladu u soo baxdo oo marmarkii waddooyinka loogu talagalay xaafaddu loo diyaargaloodo sida u soo dhigi lahayd.
Qorshayaasha aad mustaqbalka rajaynaysaan maxaa ka mid ah?
Qorshayaasha aan mustaqbalka rajaynaynaa waxa weeyaan inay noqoto magaalada iyadani magaalooyinka ugu horumar wanaagsan inay noqoto. Hiigsigayga waa kaa sidii dadka loogu heli lahaa nacam xagga iskuul. Weliba mustaqbalka waxaan rajaynaynaa qaybta farsamada gacanta oo weyn inaan sidaan u heli lahayn maanu hiigsanaynaa, say dadku nacam maaha un qalin in wax lagu bartee in gacanta wax lagaga qabto.
Maamulka gobolku hawshan ma idinkala qayb qaatay, miyaanu se joogin hadda
Maamulka gobolka? Wallaahi maamulka gobolka hadda joogaa Waxqabadkiisu isaga laftigiisu aad buu muuqdaa, aad buuna degmada noogala shaqeeyaa, weliba khaasatan hay-ado badan oo dowladda dhexe ah si fiican buu waxqabad kugu muuqdaa. Iminka waxaa la dhisaa hay-addii gurigii madaxtooyada, kii maaliyadda, intaba isaga ayaa galaangal badan iyo waxqabad badan ka sameeyey, waana nin waxqabadka u diyaara xubintaasi. Xubnihii hore ee gobolka u soo marayna uga firfircoonina gobolka waxqabadtana aad baan ugu mahad celinaynaa barasaabka gobolka.
Labada su-aalada ugu dambeeya haddaan ku weydiiyo, xidhiidh noocee baa idinka dhexeeya maayarada degmooyinka dalka? Aqoon isku leedahay adigu maadaama aad joogtay muddo kooban oo ku siman 6 bilood.
Run ahaantii xidhiidh fiican baan leenahay. Muddada aan joognay maayarada eedaa cid aanaan kulminba ma laha. Waan is wada aragnay min Laascaanood Tulowyacado maayaradooda, si fiicanna xidhiidhkayagu nooga dhexeeyaa. Run ahaantiina waxaan rajaynaynaa inuu mustaqbalkayagu noqdo maayaradii ugu mustaqbalka wanaagsanaa oo waxqabad wanaagsan oo waddanka wax ka qabtaana muraayaddii laga daawanaya degmooyinka ay noqoto ayaan rajaynaynaa.
Gabagabadii maayar, waa maxay fariinta aad u jeedinayso aqoon-yahanka gobolka Awdal oo aada u fara badan iyo qurba joogooda?
Run ahaantii qurbajoogga reer Awdal waxaan leenahay waa in laynaga karti badan yahay iyo in laynaga aqoon badan yahay miday tahay ma garanayne, iyo in laynaga gacan roon yahay. Inaad dib u soo eegtaan degmadiinnii ood wax nagala qabataan ayaan rajaynaynaa, si qurbajooga kale dadkooga u caawiyaan, inaad degmadiinna xagga horumarka iyo waxqabadka uga soo caawisaan. Fariintan qurbajooga iyaga u diraynaa waxa weeye inay degmadoodii soo caawiyaan oy horumarka, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday waddooyin noqotoba, ay wax nagala qabtaan intii itaalkooga ah.
Maayarka degmada Boorame Maxamed Xasan Maydhane oo aanu si toosa ugu waraysanay isagoo ku guda jira arrimaha bulshada iyo waddada wadnaha magaalada Boorama oo iminka loo dhisayo raad mowka oo roogii la dhigayo. Aad iyo aad baad mahadsantahay mudane maayar, Hadhwanaag News.
Waayahay, aad baad u mudan tahay weriye iyo hay-addaada Hadhwanaag Newsba aad baan ugu mahad celinaynaa iyo jananka Hadhwanaag News.
Waxaa igala qayb qaatay Xasan Maal Lidan oo dhinaca farsamada iga caawinayay, anigoo wariye Cabdiraxmaan Nuux Axmed. Waxaynu joognaa magaalada Boorama. Intaan waraysigan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaa iyo is arag dambe oo wacan.